Shirkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo badan oo aad arki doontaan oo qodobo iyo ajendayaal aan soo bandhigi doono oo kulligoodna ku salaysan arrimaha murugsan oo dalka ka jira maanta, oo aan ahayn runtii wax laga aamusi karo. Marka ajendayaasha waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego, aan rabna warkeenu inuusan ka bixin. Waxaan rabnaa inaan ugu horreysiino marka hore, saad ogtihiinba, shalay waxaa ka dhacay baarlamaanka arrin cajiib ah. Dhacdada shalay ka dhacday baarlamaanka wax laga aamusi kara ma ahan. Saad arkayseen, waxaa la diyaariyey afduub ama inqilaabaa la dhihi karaaba oo muddo korodhsi ah ay guddoonka baarlamaanka shalay soo diyaariyeen, asigoo weliba ajanduhu uu qarsoonay. Waxa hadda la bartay waxaa ka mid ah oo dhibaatada soo kordhay ka mid ah baarlamaanka in loo yeero inta qole wax kusoo heshiiso, ajando lasoo qarshay oon la shaacin meesha in lasoo bandhiga markaas oo wixii la rabay lagu sameeyo, bacdamaa sharcigii la laalay oo madaxda dalka ay caado ka dhigatay inay sharciga meel iska dhigeen, shuruucdii waddanku lahaay iyo tii adduunka labadaba meel la iska dhigay, oo wax keliyahoo lagu shaqeeya ay yihiin rabitaan qof leeyahay. Arrintaas marka wixii shalay ka dhacay baarlamaanka waa cambaaraynaynaa. Ajendaa uga horreeya waay oo uu mas-uulka ka yahay madaxweynaha dalka xilligiisu dhammaaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Arrintaasu waxay mudan tahay inaan cambaarayno. Shalay waxaa fishiliyey oo badbaadiyey dalka Soomaaliyeed ee dadkiisaba shalay baarlamaanka xubno ka mid ah, ayagana waa u mahad celayna haddii Ilaahay idmo. Intaas waxaa la jirtood og tihiin, waxaa la xayiray oo baan la saaro laga joojiya baarlamaanka inay soo galaan xubnihii shalay badbaadiyey waddanka iyo fashilka ku riday barnaamijka la soo diyaariyey oo muddo kordhiska ahay, oo dalkan hadduu ka dhaco mushkiladda uu keeni doona qof kastoo waxgarata Soomaaliya meeshay rabta ha joogtay uu ku xisaabtami karo. Waxaa laga saaray si berri ay u meel mariyaan baarlamaanka inay soo gelina laga xayiray. Ayadana cambaarayntan ku darin waa cambaarayn ayadana wax dhici karana ma ahan, wax la aqbali karana ma ahan. Awooddaasna inuu leeyahay u maleeya maayo guddoonka baarlamaanka maantay oo weliba xilligiisa mar hor dhammaaday. Waxaan bogaadinaynaa shanta dowlad goboleed oo hadda shirka u socdo Xalane. Waa dhiiri gelina, waana bogaadinaynaa, waxaana u jeedinaynaa oo baaq dheer ugu jeedina, af cod dheer ku sheegaynaa dalka inay badbaadiyaan. Shanta dowlad goboleed maanta ayagaa looga fadhiyaa dalka Soomaaliya inay badbaadiyaan. Wax sharci haysta ayagaa jira. Federaalku kulligiis golihiisi dastuurkao dhan, dastuurka dhan kulligood waa dhacsan yihiin. Baarlamaanku waa dhacay, madaxweynuhu waa dhacay, xukuumaddu sidoo kaleeto. Wax noole ma joogaan oo federaal ah oo sharci haysta maantay. Ayagaa sharci haysta hadday yihiin dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka waxaan ugu baaqaynaa, cod dheer ku sheegaynaa annagoo odayaashii Soomaaliyeed ah, inay badbaadiyaan dalka oo doorasho hufan oo daah furan oo la aamini karo oo dalka lagu aamini karo ay horseed u noqdaan. Taasna ayagaan ugu baaqaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan sidoo kale ayagana aan leenahay beesha caalamka, saaxiibada caalamka, dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Afduuba waxaa ku haysta dhowr qofood oo ugu horeeyo madaxweynaha xilligiisa dhammaaday. Waxaan ku dhiirigelinaynaa beesha caalamka inay dalka Soomaaliya badbaadiyaan, doorashadana ay la qabtaan, oy ku dhiirigeliyaan oo kala shaqeeyaan dowlad goboleedyada. Taasna ayagana beesha caalamkan ugu baaqayna. Waxaan rabnaa oo kaleeto oo ajandayaasha ka mid a oon ka hadlaynaa oo odayaashu ay rabaan inay aada uga hadlaan, madaxweynaha xilligiisu dhamaad waa inuu wareejiyo siyaasadda iyo amniga, inuu musharax ahaado, siyaasadda iyo madax iyo haysto, amnigina uu haysto. Ayadana waa cambaarahayna, caqliga wax gelaana ma ahan, waana diidannahay, mana sooca karto, lamana aqbali karo.
Arrintaas beesha caalamku waa inay wakti geliso, waa in laga shaqeeyaa, iyo dowlad goboleedyadu waa inaysan ka leexan oy ku dhiiradaan. Madaxweynuhu hore xilligiisa dhammaada waa inuu wareejiyo siyaasadda iyo amniga, waa inuu musharax ahaado, waa inuu faylka galo haddii uu han leeyahay. Waay boob waa soco waayey, kordhin ma socon karto, waxaasoo dhan meesha ma maraayaan. Dalka Soomaalida waa soo jeedaa, mana la aqbali karo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowlad goboleedyadu inay ku dhiiradaan xilka inuu wareejiyo madaxweyne hore oo xilligiisa dhammaaday, oo amniga iyo siyaasadda meel ka fadhiisto, oo musharax keliya ku soo haro. Taasna ayagaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaleetona ayadaan rabnaa meesha inaan ka sheegno ciidanka Soomaaliyeed, ama military ha ahaadaano, ama boliis ha ahaadaano, ama nabad sugid ha ahaadaano, magacyo kala duwanay leeyihiin. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa ciidanku inay ka baxaan siyaasadda. Ciidanku waa inay ahaadaan ciidan amni keliya, amniga keliya waa inay sugaan. Qof inuu adeegsada ma ahan macnaheedu. Arrintaas waa arrin khaldan. Waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa boliiska iyo kuwa militarigaba siyaasadda inaysan ku milmin. Waa inay ahaadaan ciidan qaran, waa inay ogaadaan ayagu dhici maayaan, siyaasad ma ahan. Dalka ayagu waa dalkay leeyihiin, dadka Soomaaliyeeday leeyihiin. Waxaa loogu talagalay badbaado qarnaa loogu talagalay, ama amniga gudahaadana markay dibadda ha ahaadaan. Ciidanku waa inay shaqadooda bartaan, waa inay ka baxaan adeega ay u adeegayeen qof siyaasi ahoo aad moodda inuu dhal aan ku shaqayna. Waa inay iska dhaafaan arrintaas, waa inay ka waantoobaan. Ciidankana saasaan ugu baaqaynaa ayagana. Waxaan kaloon cod dheer ku sheegaynaa doorashada si ay ahaato doorasho dadka ka dhexaysa, waa inay ka qayb galaan miiska wadahadalka murashaxiinta madaxweynaha u taagan dalka iyo bulshada rayidka labaduba waa inay door ku yeeshaan muhiima. Arrintaasna waxaan ayadan u sheegaynaa in waa in lagu baraarugsanadaa. Beesha caalamka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan doorashadu inay ahaato doorasho Soomaaliyeed oo ay ka qayb galaan murashaxiinta dalka oo dhan iyo bulshada rayidka dowr muhiima ku lahaadaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.